Muxuu yahay warkan adag ee caawa ka soo baxay dowladda Masar? Maxay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi? Macadowgii shalay ee Itoobiya ayaa maanta ah saaxiibka dhow ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa warkan cusub ee ka soo baxay dowladda Masar iyo sidoo kaleeto macluumaadka kaa qarsoon. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Masar ayaa waxaa lagu sheegay in caawa ay khadka taleefanka ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Masar, isla markaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood. Waxaana warkan ka soo baxay dowladda Masar sidoo kale lagu sheegay in labada madaxweyne ay isla soo hadal qaadeen arrinta ka soo cusboonaatay gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika. Dowladda Masar waxa ay sheegtay in ay barbar taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan markaasi dhinaca amniga iyo xasiloonida gobolka. Warkan qoraalka ah ee ka soo baxay madaxtooyada dowladda Masar ayaa waxa ay ku sheegtay in ay Masar garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga, xasiloonida iyo sidoo kaleeto midnimada Soomaaliya. Masar waxay kaloo xustay halka muhimka ah oo ay ku taalla Soomaaliya, taas oo ah markaasi Geeska Afrika, maadaama Soomaaliya dabcan ay ku taalla Geeska Afrika. Waxaana Soomaaliya iyo Masar horey kaga dhexeeyey xiriir soo jireen ahaa oo dabcan markaasi muddo ka dhexeeyey labada dowladood. Warkan ka soo baxay dowladda Masar ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hadda xiisad ay ka dhex taagan tahay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uu dabcan heshiis kula galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Heshiiskaas ayaa waxa ay ku gaareen in Itoobiya dabcan la siiyo 20 kilomitir oo ka mid a marka biyaha baddeena Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha ugu awoodda badan qaaradda Afrika, isla markaana saaxiibka dhow la ah Soomaaliya. Waxaynu ognahay Masar iyo Itoobiya in xiriirkoodu uusan wanaagsaneyn, taas oo salka ku haya arrinta ku aadan biyo xidheenka Itoobiya ee webiga Niil, oo in muddo ay isku hayeen labada dowladood, waa Itoobiya iyo Masar. Warkan ka soo baxay dowladda Masar ee ah inay garab taagan tahay Soomaaliya ayaa ah dharbaaxa diblomaasiyadeed oo markaasi ku dhacday Itoobiya, taas oo haddii ay noqoto in dagaal uu dhex maro Soomaaliya iyo Itoobiya ay u fududeynayso Soomaaliya inay taageero military ay si fudud kaga hesho waddanka markaasi Masar, oo ah dabcan ama lagu tilmaamo inuu yahay waddanka ugu awoodda badan dhinaca militariga qaaradda Afrika, sidee shaaca ay ka qaaday hay-adda dabcan qiimeyso dhinaca ciidamada ama awoodda militariga ee lagu magacaabo Global Fire Power. Haddaba daawade, haddii dowladda Masar ay soo barbar istaagtay Soomaaliya, ma kula tahay inuu sii socon doono damaca guracan ee Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.